Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday rag ay sheegeen inay ku qaraaban jireen magaca Al-Shabaab, islamarkaana ganacsatada lacaga fara badan ka qaadi jiray. Maxamed Cali Cabdi Isaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow ayay maxkamaddu sheegtay in loo haysto in dadka lacaga baada ay kaga qaadan jireen magaca Al-Shabaab iyo afduubka dhowr qof oo madaxa furasho ay ka qaateen. Maxamed Cali Cabdi Isaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow ayaa sidoo kale maxkamaddu sheegtay inay isticmaali jireen simkarka shirkadda Somnet, islamarkaana ganacsatada ay kaga qaadi jireen bixinta lacagaha maadaama magaca Al-Shabaab ay ku qaadanayeen. Mid ka mid ah dhibanayaasha maxkamadda goobjoog u ahayd ayaa sheegtay in eedeysanayaasha ay kaga shakisay maadaama gorgortan ay la galeen, sidaasina ay ku wargelisay hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo soo qabatay raggan dabayaaqadii bishii May ee sanadkan. Isla Julaay sanadkan dabayaaqadeedii ayaa lagu soo wareejiyey eedeysanayaasha maxkamadda, waxaana xilligaas xafiiska xeer-ilaalinta uu sheegay in eedeysanayaasha xabsiga dhexe lagu hayo si maxkamadda loo sii gudbiyo. Dhowr fadhi kadib maxkamadda ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiiska Maxamed Cali Cabdi Isaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabo, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay min 15 sano xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwaddu u sheegay Gaanshaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda waxaa loogu wargeliyey raggan inay haystaan in xukunka racfaan ay ka qaadan karaan, taas oo ah muddo 30 cisho gudahood ah. Liibaan Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *1014#.